Waqti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Waqtiyadan oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo biir oo asxaabteena qeyba ka noqo adiga oo subscribe-tii noo saaraya, gambaleelkana furanayo. Barnaamijka daawade, warar aada u kulul ayaan idinkaga hayaa magaalada Laascaanood iyo waxyaabihii ugu dambeeyey oo aan kula wadaagi doono. Saaka warbixino kulul ayaan kula wadaagay oo la xiriira xaaladihii magaalada Laascaanood saaka ay ku sugneed. Iminka waqti dambe oo duhurkii ayaa la joogaa, maxaa ilaa ay hadda soo kordhay? Waxaan iminka eegi doonaa duqeymaha magaalada ka socdo, hadalka duqa magaalada uu sheegay, siiba magaalada Laascaanood uu ka sheegay. Yaa dagaalamaya? Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka oo barnaamijka daawada dhammaystiro. Aan ku horeeyo. Maalinkii saddexaad ayay Laascaanood u tahay oo ay martigelinayso dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Somaliland, markii ay odayaasha dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn soo saareen in goboladaas ay ka mid yihiin Soomaaliya, islamarkaana ay udubdhexaad u yihiin midnimada dalka oo aysan ka go'in Soomaalida kale. Dagaalka maanta ayaa ahaa kii ugu cuslaa sida ilaa iyo hadda uu uga socdo qeybo ka mid a duleedka magaalada. Aagaga ugu badan ee lagu dagaalamaya ayaa kala ah dhul buuraley ah oo ku dhow magaalada Laascaanood. Hubka culus ayaana magaalada lagu garaacay. Somaliland ayaa adeegsanaysaa qoryaha culus, kaas oo magaalada si darandoori ah usoo gaaraya. Goobaha cibaadada, cisbitaalada iyo guryaha dadweynaha ayaa laga diiwaangelinayaa in la arkayo khasaare kasoo gaaraya duqeynta magaalada ku socota. Duqa magaalada Laascaanood oo ay hareer joogeen ku-xigeenkiisa iyo xubnaha golaha deegaanka ee Laascaanood ayaa ku dhawaaqay in Somaliland ay duulaan kusoo qaaday magaaladiisa, waa nidaamka uu ka tirsanaa, waxaana uu sheegay in lagu wado deegaanka isirsifeyn waxa uu ugu yeeray. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ah lagu garaacayo hubka culus. Cisbitaalka oo ahayd halka uu ku qabtay shirka jaraa'id waxaa la maqlayay dhawaaqa madaafiicda dagaalka. Waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi inuu go'aansaday in magaalada la burburiyo, dadkana la gumaado, sida uu sheegay. Warka duqa magaalada waxa uu ka dhigan yahay fariin culus marka laga hadlayo xaalka magaalada Laascaanood. Xubnaha golaha deegaanka ee uu hogaaminayo duqa magaaladu waxa ay beeniyeen sheegashada Somaliland ee ah in argagixiso la dagaalamayaan. Waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaas oo ay been abuur tahay, dadka dagaalamayana ay yihiin dadka deegaanka oo diidan aragtida Somaliland iyo ciidanka maamulka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa kulan ku leh magaalada, waxaana ay shalay cambaariyeen tallaabo kasta oo Somaliland ay ku sifeeyeen inay dooneyso in magaalada ay ku burburiso, aragtideedana ay xoog ugu hirgeliso. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee Somaliland ayaa sheegay in tallaabooyinka militari ay yihiin kuwa ay ku sugayaan amniga iyo kala dambeynta. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in maalinka saddexaad argagixiso ay la dagaalamayaan, kuwaas oo kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka Somaliland, sida lagu sheegay war qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha. Sheegashada Somaliland ee ah in argagixiso la dagaalamayso iyo in duqii magaaladaas uu ugu magacawnaa uu sheegay in dadka deegaanku ay isdifaacayaan, kuna eedeeyey madaxweyne Biixi inuu amray in amar waa in hubka culus lagu weeraro magaaladaas, waa isdiidooyin Somaliland waqti dheer ka qaadan doonto siday isku waafajin lahayd. Inkastoo ay dadka deegaanku guul dagaal sheeganayaan, haddana ma jirto cid xaqiijin karta. Dagaal culus ayaana magaalada daafaheeda ka socdaa, iyada oo labada dhinac bay u muuqdaan inay weli u xiise qabaan dagaalka. Somalilandna waxay sheegtay in maalin ka hor inay qaadayso tallaabo adag oo gacan bir ah ay ugu qabanayso waxay ugu yeertay inay diidan yihiin nabadda iyo horumarka. Waa hagaag daawadayaal, wararkaas waa si kooban aan idinkula wadaagay. Qeybaha dambe ee wararkeenna waxaan isku soo dubrideynaa oo soo aruurinaynaa, daawade, meelaha hoobiyaasha ay ku dhaceen oo masaajida ay ka mid yihiin iyo muuqaalo laga soo duubay meelaha sida rasmiga ah ay ugu dhaceen hoobiyaashaas oo aan kula wadaagi doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sawirada meelaha laga soo tuurayo hoobiyaashaas ayaan, daawade, oo sawiro qarsoodi ah aan helnay ayaan, daawade, kula soo wadaagi doonaa haddii Allah awoodale uu raale ka noqdo. Rag iyagana u hadlay ciidanka SSC ayaa iyagana inoo soo socda Oo aan kula wadaagi doonaa waa qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan waa aan rahday wararka kale ee soo socdo ayaan barnaamijkaas isku soo dabridi doonaa, maadaama wariyaasheena ay ku mashquulsan yihiin sidii ay u xaqiijin lahaayeen sawirada iyo muuqaalada, maadaama ay jiraan muuqaalo been abuur ah oo weli dhex socdo baraha bulshada. Markan waan isku soo laaban doonaa, warar kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore aan ka codsada waryaheena isna bal inuu inoo dulmaro xaaladihii ugu dambeeyey ee saaka magaaladaas waxa ka socday, inkasta oo iminka xilli galab ah loo sii socdo. Haye saaxib, maxaa?
Dagaalka ayaa la tilmaamayaa in markaasi uu kusii fidayo jihooyin ka baxsan magaalada Laascaanood, iyadoo lagu soo waramayo in xoogaga SSC ay isku fidinayaan qaybo badan oo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood, sida xoguhu ay markaasi tilmaamayaan. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegayaa in iyagu difaac adag ka xirteen taliskooda ugu weyn gobolka Sool ee Gooja Cadde, halkaasi ay ku fara adeegayaan, islamarkaana ay doonayaan in aanan gacantooda laga saarin amaba aanan halkaasi lagala wareegin, maadaama haddii halkaasi lagala wareego fashil weyn ay ku noqonayso taliska Muuse Biixi uu hogaaminayo ee Somaliland la yidhaahdo. Abaabul dagaal iyo diyaar garow xooggan oo ka dhana Somaliland ayaa dhinaca kale saaka laga dareemaya guud ahaan ee gobolada SSC oo ay markaasi ugu horeeyaan ee deegaanada Nugaal iyo sidoo kale ee Dhoodi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo mar sii horreysay hadlay ayaa sheegay in ciidamo sooc ah oo ka soo jeeda beesha Isaaq ay ku soo duuleen carro Dhulbahante, islamarkaana ay dagaal isaga kicinayaan. Waana la dagaalamaynaa, waa sooc ee beesha reer waa waxaana la dagaalamayaa waa sooc amaba hayb ka mida beesha reer Isaaq oo soo duulay, annaguna waxaan difaacaynaa dadkeenna iyo ciiddeenna, ayuu yidhi garaadka. Dagaalka ayaa waxa u muuqdaa mid markaasi sii ballaaranaya marba marka ka dambaysa, waxaana gebi ahaanba fashilmay dadaaladii markaasi nabadda lagu raadinayay. Si kastaba ha ahaatee, xoogaga SSC ayaa waxay doonayaan in markaasi ay isku ballaariyaan qaybo badan oo ka mid ah ee magaaladaas, islamarkaana ay meesha ka saaraan guud ahaan taliska Somaliland ee iyagu halkaasi ee ku soo duulay. Dhinaca kale, dad fara badan ayaa la sheegayaa in ay saakay ilaa iyo saacadihii u dambeeyey ay isaga barakaceen guryahooda, kadib markii u adkeysan waayeen daryanka rasaasta ay isweydaarsanayaan ee dhinacyada kala duwan. Waxaana lagu soo waramayaa in haatan ee dad fara badan ay markaasi door bidayaan in ay lafahooda markaasi la cararaan, waxaana ay doonayaan inay u baxsadaan goobo markaasi ka caagan ee rasaasta halkaasi ka dhacaysa. Haddaba maxaa ka cusub dhinaca Somaliland ee Hargeysa? Madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi ayaa la sheegay in uu kulan adag la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee milatariga Somaliland, islamarkaana uu kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin dagaalada markaasi ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaa eedeyn culus u jeediyey saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ee qaybahooda kala duwan, isagoo ku eedeeyey inay markaasi yihiin kuwo fashilmay. Waxa uu tilmaamay in ay fashiliyeen oo ay markaasi bahdil weyn u soo jiideen ee Somaliland, islamarkaana ay ka dhigeen Somaliland maamul aanan awood lahayn oo aanan markaasi waxba iska dhicin karin. Somaliland ayaa loo haystay maamul awood badan, islamarkaana waxaa la islahaa dadka ee SSC iyo shacabka xaqudirirka ah waxa ay markaasi la kulmi doonaan cawaaqib adag marka loo fiiriyo Somaliland sida ay u haysato ciidamo fara badan, balse casharo ayay u dhigeen beelaha markaasi SSC xoogaga Somaliland ee Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaana arrintaasi si weyn ugu canaantay talisyada militariga iyo sidoo kale qaybaha kale ee ciidanka, isaga oo ku sheegay in ay yihiin kuwo markaasi ceeb weyn usoo jiiday. Kulankoodii Muuse Biixi iyo saraakiisha militariga ee Somaliland ayaa la sheegayaa inuu kusoo dhammaaday buuq iyo in markaas saraakiisha qaarkood oo beesha Dhulbahante ka soo jeeda ay tilmaameen in ay markaasi iyagu doonaynin inay xasuuq ka geystaan magaaladaas, maadaama lala xisaabtamayo oo ay markaasi noqon doonto in si adag hadhow loo eedeeyo, islamarkaana la gaarsiin karo ilaa iyo heer markaasi maxkamadeed. Balse Muuse Biixi ayaa sheegay in arrintaasi aysan ahayn mid markaasi loogu cudurdaari karo, islamarkaana loo baahan yahay in ay Somaliland ilaaliyaan sharafteeda iyo sidoo kale madax banaanideeda, sida uu ku dooday Muuse Biixi. Waa hagaag, wararkeenna ayaad weli la socotaan. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray bayaan ay uga jawaabayaan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo galay maalintii saddexaad.
Waa hagaag, intaas aan oga imaano waryaheena oo inoo dulmarayay isna xaaladihii waddanka. Markana daawade, warar Somaliland iyo dagaalada socda ka yar fog ayaan iminka idiin soo qabanaya, waxaana uu la xiriiraa warbixintan ama ay la xiriirtaaba hal fursad oo shan faa'iido leh, 3000 oo macalimiin ah oo ku biiraysa shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya iyo qorsho arrinkaas looga gol leeyahay. Ina la soco fadlan oo inoo dhammaystiro wararkeena. Shaqo la'aantu waa ciwaan weyn marka laga hadlayo Soomaaliya. IMF iyo World Bank ayaa barnaamijka deyn cafinta dartii waxay hor istaageen in dowladda Soomaaliya ay shaqaalo qorato 6dii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda nidaamka Madaxweyne Xasan wuxuu la kowsanayaa shaqaalaysiin, taasoo ah wax si weyn loo naawileeyey. Shalay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya waxay daahfurtay tartan loo gelayo 3000 oo macalin oo ka mid noqonayo shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka, ayaa ku daahfuray mashruucan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Si online ah ayay macalimiintu uga codsanayaan shaqadan, kadibna waxay u geli doonaan imtixaan ka dhici doona Muqdisho iyo gobolada dalka. Shaqaale rasmi ah ayay noqon doonaan 3000 ee macalin ee kusoo baxday imtixaankan, waxayna ka shaqayn doonaan in ka badan 100 iskuul oo dalka ku firirsan. Muddoxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan waxaa la xasuustaa in dalka laga hirgeliyey barnaamijkii aada dugsiyada, kaasoo ay ku dhowaad 1000 macalimiin shaqo ka heshay ayna ka faa'iidaysteen kumanaan arday ah. Barnaamijkan cusub in ka badan 200,000 oo arday ah ayay wax bari doonaan 3000 ee macalin ee kusoo baxda imtixaanka shaqadan. Shaqaalaysiintan looma eegayo hanaanka 4.5 ee waayihii dambe ku milmay nolosha Soomaalida. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan? 1. Xasan Sheekh iyo waxbarashada. Madaxweynaha fadhiya Villa Soomaaliya wuxuu sii xoojinayaa diiwaankiisa ee adeegyada bulshada, si gaar ah waxbarashada oo uu si weyn ugu soo canbaxay intii uusan soo gelin siyaasadda. 2. Wasiir Faarax. Markii la dhisay golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse, waxaan idinla wadaagay in Faarax uu yahay wasiirka qura ee munaasab ku ah wasaaradda loo magacaabay. Durbe wuxuu qaaday laba tillaabo oo waaweyn. Mid waa inuu lacagihii ka dhaafay ardayda shahaadada ka qaadanaysa wasaaradda, midna waa inuu 3000 oo macalimiin ah ku biirinayo shaqaalaha rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya si ay wax u baraan in ka badan 200,000 oo carruur Soomaaliyeed ah. Halkan waxaa laga baranayaa in haddii la iswaafajiyo wasaaradaha iyo shakhsiyaadka loo dhiibayo inay wax badan u hagaagi karaan dalka. 3. Shaqo abuurka. In shaqo loo abuuro 3000 oo qof oo Soomaali ah waa tallaabo weyn oo wax ka beddelaysa nolosha 3000 oo qoys. Tani waxay xoojinaysaa dhanka togan ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. 4. Ahmiyadsiinta tacliinta. In shaqaalihii ugu horreeyey ee uu nidaamka Xasan Sheekh qorayo ay macalimiin noqdaan waxay muujinaysaa sida ay dowladda hadda jirto u fahamsan tahay in marka hore bulshada la dhiso si ay u dhisaan dal iyo dowlad isku filan. Dadka ka hadlay mowduucan ayaa si weyn u bogaadiyey wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo la sheegay inuu juhdi badan geliyey mowduucan. Adiguna fikradaada qeybta hoose inagula wadaag. Daawada, xusuusno arrimaha Laascaanood sidii hore aan idinkaga ballanqaaday, warbixino, sawiro, muuqaalo cusub ayaa inoo soo socda oo wariyaasheennu ay markaasi ay ku guda jiraan sidii ay u xaqiijin lahaayeen inay sax yihiin in kale, kadibna aan idiin soo gudbin doona haddii Allah awoodda la uu raalli ka noqdo. Intaasi ka horese waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinkaga tegaya nabadi.